Gudoomiye ku-xigeenka guddiga, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Xildhibaanada sharafta leh, waa haysatiin nuqulkaas kuwaafaqidda ah iyo isbarbardhigga xildhibaanka uu ku sameeyey qodobada oo madaxweynaha uu comment uu ka soo baxshay. Marka xildhibaanada sharafta leh, sida aada la socotiin, xeerkan guddi sharciyeedka mar hore naga gudbay, marka dib uu nagu soo laabtay iyadoo wax laga bedelayo oo danaha dalka Soomaaliyeed loo eegayo. Wax badanna lagama bedelin oo intaasaa waaye. Guddigana way ka soo shaqeeyeen, guddiga joogtadana way ku waafaqeen. Marka xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan. Howlwadeennada diyaar garooba. Mudanayaal, kuwaafaqiddan maanta ay noo keeneen guddiga maaliyadda ay ka soo shaqeeyeen, guddiga joogtadana ay ka doodeen isbuucii hore, xildhibaanada ogol in wax ka beddelka qodobadaas, xildhibaanada ogol ee gacanta taaga, idinkoo mahadsan. Kuwaafaqista madaxweynaha, xildhibaanada ogol gacanta taaga, idinkoo mahadsan. Kuwaafaqista madaxweynaha qodobadaas u aqriyay xildhibaanka, xildhibaanada gacanta taaga. Waa mahadsantihiin, dejiya. Xildhibaanada diidan ee kuwaafaqista qodobadan yaroo meesha lagu qoro madaxweynaha kuwaafaqistiisa diidan gacanta taaga. Soo tiriya, dejiya. Xildhibaanada ka aamusay kuwaafaqidan gacanta taaga. Soo tiriya. Xildhibaanada taagan gacanta taagay, soo gudbiya. Kooramka guud maanta wuxuu ahaa 145 xildhibaan uu nagu furmay kooramka. Waxaa diiday oo inay ku waafaqaan soo jeedinta madaxweynaha qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey hinsharciyeedkan xisaabiyaasha Soomaaliyeed hal xildhibaanaa diiday. Waxaa ka aamusay afar xildhibaan. Waxaa ku waafaqday soo jeedinta madaxweynaha in wax laga bedelo qodobadan 140 xildhibaan. Saa daraaddeed hinsharciyeedkan xisaabiyaasha Soomaaliyeed xildhibaanada ugu badan waxay ku waafaqeen aqlabiyadda ah soo jeedinta madaxweynehay ku waafaqeen. Annagana waa naga gud hinsharciyeedkan, waa ku waafaqnay. Waxaan u diraynaa aqalka sare si ay waajibaadkooda u gutaan. Aadaa umahadsan tihiin.